Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay oo maalmahanba safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa ay saaka booqdeen xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Jabuuti. Waana markii u horeysay wafdi heerkan oo kale ah ay soo booqdaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen safaaradda waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay safaaradda. Kulan gaar ah oo ka qabsoomay xafiiska safiirka Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ugu xoog waramay sida ay uga go'an tahay in uu u adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jabuuti iyo sida ay diblomaasiyadda ugala shaqeeyaan saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ku wada degan dalka Jabuuti. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Danjire Salaad Cali Jeelle, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay wafdi heerkan oo kale ah in ay soo booqdaan safaaradda.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inuu na soo booqdo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, iyo xildhibaanada Aqalka Sare oo runtii isugu jira wafdi lasoo xulay oo muhiima oo guddoomiyaha garbihiisa ah, inay maanta halkaa noogu yimaadaan aad iyo aad ayay farxad weyn noogu tahay oo aan warbixin ka siino xaaladda halkan safaaradda Soomaaliya ka jirta iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda oo aan ka shaqayno inaan warbixin ka siino oon fursaddaas u helno. Waxay noo tahay sharaf weyn, aad iyo aadaana uga mahad celinaynaa inayna soo booqdaan oo ay noqdaan wafdigii ugu heerka sarreeyey. Waxaan rabnaa inaan booqashadaada kaaga mahad celinno. Taas kaliyana kuma ekee, howlaha aad Soomaaliya ka qabateen oo aheeday la dagaalanka argagixisada oo dowladda Soomaaliya ay tillaab ka qaaday iyo idinkii oo sameeyey inay dadka Soomaaliyeed ay u gudbaan nidaam dimuquraadiga oo ay doorasha dhacdo. Laba cuduraan qabnaa annaga, waa Shabaab iyo qabyaalad. Qabyaaladda waxaa liinku ah oo dilaya doorashada dadweynaha, Shabaabkana waxaa dilaya wax kale ma fahmayaane, xabad.
Sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu soo booqdo safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Jabuuti, isagoo sidoo kale ku ammaanay sida diiran oo usoo dhoweeyey safiir Salaad Cali Jeelle.
Maanta waxaan joognaa safaaraddii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka aynu walaalanahay ee Jabuuti. Waxay noo tahay sharaf, waanan kaaga mahad celinaynaa halkan inaad nagu soo dhoweyso oo aad warbixin naga siiso howlaha safaaraddu ay ka qabato halka. Annagu maanta halka inaanu aragnaa oo aanu kuugu nimaadno xafiiskaaga, aniga iyo wafdigayga, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Haddee wixii halkan aan ku aragnay waa u jeednaa, waxaanan isleeyahay ee khudbo dheeroo aan anigu jeedinayaa hadda ma jirto. Adigaana siiyey warbixintii aan u baahnayn halkan nagu siiyey. Waxay noqonaysaa oo keliya inaanu dee waxaanu aragnay kolkaanu dalkii ku noqonno inaanu annaguna warbixin halkaa ka bixinno. Inta keliyahee kolkaa ay ahamiyad gaara noogu leedahay maanta inaanu halkan nimaadno oon aragno xaaladdiinna aan ogaanno waa arrintaas. Waxaanan kaa ballan qaadayaa inaan gaadhsiino madaxda dalka kolkaanu xaggaa ku noqonno, inaan gaadhsiino ayaan kaa ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.